Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaal Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya Baanka Adduunka ee dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay war qoraal ah oo uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Intii uu socday kulankan dhex maray wakiilka Baanka Adduunka iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa si weyn loo lafaguray xoojinta xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dhinac. Wakiilka Bankiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa xog ka siiyey ra-iisul wasaaraha howlaha kala duwan ee dhinaca horumarinta ee Bankiga Adduunku ka wado Soomaaliya, gaar ahaan dadaalka iyo gacanta ay ka geysanayaan gurmad loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey taageerada Bankiga Adduunku siinayo Soomaaliya, iyaga oo ku dhiirigeliyey inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha dowladda, iyaga oo hawshooda ku salaynaya qorshooyinka ahmiyadda u leh xukuumadda Soomaaliya. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.